Gabadhaada waa Abgaal?
Haa.
Okay, Abgaal ay ka tahay gabadhaada, Allah u naxariista marxuumadii.
Ilma adeer leenahay.
Abgaal ayaa ka tihiin markii labadiinaba?
Ani Cabdulla Galmaaxaan ahay, wax buudhan ahay, Cabdulla Galmaaxaan ahay, Faarax Shigaa ahay.
Okay, wax faamiligaaga ah ma raadisay marka aad Soomaali ehel ahaan, tol ahaan, Abgaal ahaan, dad ahaan ma raadisay?
Maya.
Okay, haddaba dhegeyso. Horta berri waa Sabti.
Insha Allah.
Axadna way ku daba socotaa.
Sax.
Waxaan raadinayaa idaacadaha ugu afdheer ee Belgium.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Keeskaaga waa qoraa weekendigan, asoo qoraalaan qoraa.
Haye.
Gabadhaada waqtigay dhimatay waa kusoo wacaa. Gabadhaada waqtigay dhimatay, see u dhimatay, sababtay u dhimatay, waxay u dhimatay, intayna dhimanin, dhibaatada ay soo martay, stresska ay ku nooleed. Ayagaa dilay, to be honest with you.
Ayagaa dilay, waa la ogyahay, magaalada dhan waa laga ogyahay, ayagaa dileen. Haddaa
Because qofka the more ay stress ku qaadi, the more uu qofka dhibanaya.
Haddaa furaha keeni weysaa la dhahay, ilmaha lagaala wareegaa.
Ha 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 ha.
Borobaleenka habeenkii dhan maseexan, borobalemay isku furtay.
Iyada waaye, Shamso waaye.
Borobalemay isku furtay, borobalemay isku furtay, waa ku rafaaday, habeenkii dhan ma ayna seexan. Subax iyadoo tacbaanay soo kacday, quraacay samaysay, xataa Naga quraaca waa diiday, waa naga tagtay.
Istaagay.
Hooyo meelaa ballanku leeyahay, ballantii ay aadday, waa ku dhex dhimatay, ayaga dhexdooday ku dhex dhimatay. Gabdhi ee nacam inti meesha joogta dhexdooday ku dhimatay.
Soomaali baa meesha joogtay marka?
Soomaali saanay ahaayeen. Hadda lifekan hadday fiirsanayaan, kulli waa soo qabsanayaan. Haa, sax waaye, qofaa soo qortay.
Ayagaa gabadha dilay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Inta wallaahi xaafadda degan waa noo kaceen, waa noo ordeen, been ma la sheegaayo. Gabadheeda weydi waa la duugay, waa laga wada naxay, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, intii meesha joogta waa laga naxay. Hadda waxay kasii naxsan yihiin ilmaha hadda loo soo tashanooyo, loo wadanooyo.
Ma ilmahaaga lama qaadan kara. Qofta Caasha laha ee GSS inaa waa haysaa, soo qabo amniga.
Caasho gabadha waaye.
Ma taqaanaa?
Gabadheyda waaye.
Gabadhaada gabadhay dhasha miyaa Caasha lahaa?
I dhashay waaye, haa, Caaisha Aadan iyada waaye.
Caasha, salaamu calaykum, habar yar.
Wacalaykum salaam, habo.
Seete, habar yar macaan?
Hor Ilaahay mahadi.
Maamadan ayaydaada ma aho, habar yaro?
Haa, habo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar yar, soo dhawaaw. Waxa in ku dhacayna ayeeyaa ii sheegtay. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, inta Soomaali in garab istaagi karto waa lain garab istaagaya, inta laydin caawin karo waa laydin caawinaya. Adi 18 sano soo ma buuxinin?
Habo, almost 20-ka usoo socdaa.
Okay, waxaa jira, habar, waxaan kaaga sheekayna, waxaa jira qiso saar camal oo Sweden ka dhacday. Hooyada may dhimanin, laakiin hooyada waxay ahayd iyadaa ilmihii dhan waa galafsatay, ilmihii dhan ay dhibaatooyin u geysay. Gabadhii 18 san aan ku dhamayso sheekina kaga shakina. Gabadha 18 san ay jirtay, iyadaa ilmaha la wareegtay, ilmaha iyadaan siina annaga.
Wallaahi.
Swedisha inay kor ka ilaaliso, laakiin ilmihii ilaa hadda gabadha 18 jirka ahayd, hadda gabadha waxay jirtaa 5 sano kasoo wareegata, waa almost waa 22, 23 sana buuxinaysaa. Ilmihii iyadaa isku hayso, ku yareeraayen waa ka cunug uu yaraa wuxuu jiri 4 sano, laakiin cid Swedisha ku kor haysay oo mas-uul loogu dhigo u imaan jirtay oo markay habeenkii seexdaana ka tegi jirtay, shaqaalay lahaayeen. Marka idinka xaq waxaa u leedihiin, habrir macaan, walaalaha in lagaa qaado xaq uma lihid.
Habar, aa kala dhexgala xoogaa yar. Horta kow, ani reero life maahi, mana aqaano sida loogu hadlo.
Waxaa rajeynaa haddaa ay jiraan wax ah inaa rabto inaa xaliso, luuqa imaan kartaa, ma fahante? Teeda kale, habar, caruurta ilaa ay had now anaa la joogo, anaan ahaayo, welina gacanteyda lagama saarin.
Diyaar. Maasha Allah, insha Allah lagama saarayo, insha Allah.
Waxay taagan yihiin waa xal un, waxa xal xalalan raadinaynaa le weeyaan. So marka ma jeclaanayo ani public inaan ka hadlo marka waan rajeynaa inaa luuqa ka qaadato.
Insha Allah, habar, waa ducaysanay. Mama habar, ha ka hadlin, ha ka hadlin, Mood eagle. Wa Insha Allah biidni illaahi kariim, habar yar, insha Allah la gacantaada lagama saarayo, Ilaahay idinkii.
Haye.
Wallaahi iyada habeen hore way jaraysay markii la dhahay ilmaha waa lagaa wadanaa, iyada dhan waa gariirtay, iyadaaba nafteeda halis ku jirta. Anigii meelaan ku waalanooya, ilmihii meelay ku waalan. Wallaahi alcadiim, ani hadda intaan joogaa habeenii maalin lifekan ka ooya. Ayaga iyo aniga markaan isla hadlayno waa iska ooynaa. Awood ma lihi, Ilaahay awood leh, awoodaa la ii sheegtay laakiin.
Fiiri Fiiri maama, aniga inta hadda adiga meeshaa joogto, intee joogtaa? Waddankama joogtaa?
Haa.
Birjanaa joogtaa maaho?
Haa.
Okay, laakiin isku magaalo ma joogtin, saasaan u dareemay, waa kala magaalaad joogtiin.
Haa.
Okay, waxaan isku dayayaa in aan adigi ilmaha meel laisku kin keeno.
Insha Allah.
Xaqaana u leedahay, insha Allah biidni illaahi kariim.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Mafahatay? Biljamaa dhex joogtaa, magaalada aad joogto iyo magaaladeeda kale ilmaha hadee joogana xaq baa u leedahay ilmahaaga in aan laga dhex bixin.
Insha Allah.
Ilmahana xaq waxay u leeyihiin aabbahood Soomaaliya jooga in la keeno.
Sax.
Sida aabbahood Soomaaliya jooga loogu dalbayo ayaa adigana ugu dhowdaho, ayeydoodaa tahay, adaa ku dhex jira hooyada markay dhimanaysay.
Aa, anaa ku dhex jira, anaa korsaday kulligood, anaa soo koriyey ilmaha.
Ma fahantay? Horta marka ugu horreysa niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Keeskaaga waa qoraa.
Insha Allah. Insha Allah.
Intaa qoraa idaacadaha afka dhaadheeraa u dira, aniga akhristaa leeyahay aniga.
Intaan raadinoo intaas waay.
Hah.
Ilmahan layga soo faragashanin bes, ilmaha ayaa layga soo faragashanin. Waa anaa waa rafaadsanay, ana qof xanuunsanaan ahay, waxa awooda maleha, waxaan qabsan kara malaha. Ilmihii aan fiirinayo oon dhahay maanta gabadhaada kuwaanay ka tagtay, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, waa iska ooyaa. Gabadhii waa ka sabri la'ahay, alxamdulilah, kuwii aan fiirinaya haddana loo yimid.
Dhib ma laha maama, dhib ma laha, dhib ma laha. Niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa. Okay, wax walbana waa xalmaayaan insha Allah biidni illaahi kan. Caasho yar eedu soo dhawaaw, habar yar.
Habar, waan dhawaay. Habar, ayaa rabaa hal mar inay koolka ka degto xoogaa.
Haye haye, waa ducaysanaynaa. Amba waa ka baxaa, waqtan baa ii 3 saac
Dhib ma lahan hooyo, hal mar deg bal, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Haye.
Haya.
Maxaa la dhahaa? Ii sheeg maama, waa ducaysanaynaa, amba waa baxayaa. 3 saac ku taagan tahay maqribkiyaa ii taagan, salaada maqribaa lagu taagan yahay.
Insha Allah. Ana salaada maqribaan dukanayaa, waa kuu duceynaa.
Haa, marka hal maraan ducaysanaynaa waana kasii baxaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, afar faatixaa maraynaa. Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Insha Allah. اللهم صل وسلم.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed toddoba jeer.
Oh, Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Allahu subxaanahu watacaala ilmaha yaryariiska ah oo Ilaahay hooyadooda oofsaday ee marxuumadda Ilaahay shalay intuu adduunka keenay caruurtaa siiyey, iyada carruurta ka dhex saaray, awooddaas le wuu joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas yariiska hadda noo soo koraysa, Caasho yar, carruurta inaan laga qaadin. Ani waxaan aaminsan inaan laga qaadaynin.
Insha Allah.
Insha Allah biidni illaahi kariim inaan laga qaadayninba. Aniga afar faataxa ah halkaan ku marnay aniga asxaabtayda oo aanan soo bixin oo aan lagu guulaysanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto.
Caruur la qaadayna ma laha. Yaa Rabbi, addoonkaaga ah, yaa Rabbi, salaad maqribaa loo taagan yahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, caruurtaas iyo walaashood iyo ayeydood Ilaahayow isu keen. Ilaahayow caruurtaas isu keen. Ilaahu inta caruur ka maqanta, Ilaahu caruurtooda iga isu keen. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim. Yaa Rabbi, yaa Maalik, yaa Casiiz, yaa Ilaahu addoonkaaga ah, Ilaahayow, Ilaahay waa ku baryayaa. Yaa Rabbi, Ilaahayow, hooyadan iyo ilmahood, hooyadan iyo ilmahooda, hooyadan iyo ilmaheeda, hooyadan iyo ilmaheeda, Ilaahu isu keen, Ilaahu isu keen. Ilaahu awoodda adaa iskale. Ilaahu shalay adaa hooyadood oofsatay. Ilaahayow hooyadood adaa adduunka ka oofsatay, adaa naga jeclaaday, saad nooga jeclaatay. Ilaahu nala jeclaaw ayaga iyo ayaydood inaan isu keenno. Ilaahayow, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim. Yaa Rabbi, addoonkaaga salaad maqrib baa lagu taagan yahay. Ilaahayow garabkayga waa gashaa, waa ii hiilisaa, ii hiili. Ilaahu marba saa igugu hiilisid, Ilaahay noogu hiili. Ilaahu saa noogu hiilisid oo sharta aan ku dul jirin oo shaydaanka aana ku jirin. Ilaahayow, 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 maamadan caaw. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik. Alxamdulilah, alshukru lah. Insha Allah, biidn Illaahi kariim. Ani waxaa ku hami weyna carruurta inaan la qaadanaynin.
Insha Allah, insha Allah. Dadka hadda xaafadda xataa jooga kulligood waa kacaayan.
Lama qaadanayo aniga.
Insha Allah, xabiibti.
Wax la qaadanaa ma laha. Maanta waa Jimca. Waxaa ku soo wacayaa beri subaxda aroortii hor. Meeqaa saaca kaca dadka? Ana aroortii kaca ahay.
Salaadii, salaada markaan tukado subax soo kacaya.
Bes haddaan kusoo wici waaye aniga, adiga isoo wac subaxdii hore. Waa fariisanaa, buugii qalnaa qaadanaa, keeska oo dhammaystirnaa qoraynaa, saacaddii, sanadkii, waqtigii, caruurihii say ku dhinteen, wax walba keeskii oo diyaarsanaa qorayaa, waa dirayaa maalinta xadda. Maxaa iga galmaanaa dhalay ayagaa madaxa laysu geliyaa.
Jazaaka Allahu bikheer. Ilaahay kheyrkaa ku waafajiyo adiga.
Aamiin maama, adigana caafimaadka maama Allah ku siiyo.
Kheyrka Allah.
Adigana stresska badan iska daa. Adduunyadan wax laga qaadayo mala. Qofkaa shalay taqaanida maanta dhintay.
Wallaahi ma seexdo, wallaahi ma seexdo habeenkii dhan. Gabadhii ay hortaagan, anoo gabadhii hortaagnaydna ilmahan laygu soo daray, aniga dhan si kalaa ahay, ma seexdo. Ilaahay iiga sarreeyo. Subaxaan isbitaalaan jiray Jimcada eh.
Waan ka xunahay gabar jeesa tankiina aba. Waan ka xumahay. Wax walba adduunyada waa imtixaan.
Sax.
Adduunyadana ujeedid waa imtixaan. Imtixaankana waa inaan dhahna alxamdulilah, alshukurlah. Adduunkana waa saas. Adduunka waxaa waa iga sii hormar, waa kaa daba imaana, cid ku waaraysa ma laha.
Qaadana qofkaaga markuu kuu jirrado waa sabraysaa. Qofkaagiyo nabadkaaga tegay haddana alxamdulilah, alxamdulilah, kulli mara alxamdulilah. Wallaahi laakiin aadaan u ciishoonay, aadaan u dhibaataysanay.
Hadda fiiri, hadda walwalka iska daa, ciilka iska daa. Beri aroorti programka kaa qorayaa, 99 idaacadna waa u dirayaa, nambarkaagana waa soo siinaa, adaa lagu soo wacaa Siniin ama Talaada. Wiiga dambe isbedel weyn, jug weyn baa yeeraysa bartan. Wiiga dambe Jimcaha jimciisa kale adigoo faraxsan oo quslaysa halkaa imaanaysa, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay afkaaga nacam hayay dhaho biidni Illaahi alkariim.
Jimcaha jimcihiisa kale adigoo faraxsan waa arki doonaa.
Insha Allah. Wallaahi hadda gabaraa iga maqan oo iga joogta meesha, waxay ku leedahay cuntadan cun, markay cuntada xaaraan waa, ma cuni kari. Haddaad cunin qayaarka, markaasaa guriga markay timaado lacagaa la siiyaa, markaasay wax ku gadataa.
Waxaasoo dhan beriyaa ka wada hadlaynaa.
Insha Allah xayaati.
Waxaasoo dhanna waa la qoraa.
Insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
Qalbigaaga iyo niyadaadana khayr u sheeg.
Insha Allah, insha Allah. Dadka Isoo qoraaya, insha Allah, jazaaka Allahu bikhayr.
Haye.
Idinka kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaahay khayrkan ha idin waafajiyo.
Insha Allah. Haye, asalaamu calaykum.
Haya xabiibti, shukran, shukran, shukran maama.
Haye, haye.